Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wacan, caways wanaagsan dhegaystayaal saaxiibayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka cawaysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa hameynimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-da bisha Oktoobar, sanadku waa 2024. Dhegaystayaal, qodobada barnaamijka cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaan doona stuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo, anigoo Barre Faarax Cabdi Barro Official aan la soo codsiin doono. Dhegaystayaal saaxiibayaal, haddii Rabbi raalli ka noqdo, qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijku inta hawada ku guda jirana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray qoraalka qorshaha isbeddelka qaranka 2025-2029. Guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaasina su-aale ka weydiiyey guulaha diblomaasiyadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka gaartay damaca guracan ee dowladda Itoobiya. Gusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor oo maanta magaalada Garowe ka daafuray shirka horumarinta beeraha ah dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale dhegaystayaal ku maqli doontaan wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay xuska maalmaha beeraha Soomaaliya iyo sidoo kale cunnada adduunka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Mudane Maxamed Cabdiwahaab oo magaalada Garowe ka daafuray madasha madaxda sare ee laamaha cadaaladda dowladda Puntland. Iyo wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland iyo ganacsada magaalada Boosaaso oo beeniyey warar sheegaya badeecado dhacay oo laga soo dejiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door aad u xiisa badan iyo wixii kale ee noogu soo kordhaa intaanu barnaamijka cawaysnimo ee Caawi Daljir ku guda jirno ayaan dhegaystayaal saaxiibayaal ay kugu soo gudbin doonaan saacaha soo socda. Barnaamijka cawaysnimo ee Caawi Daljir wuxuuna kaga imaanaya stuudiyaha Daljira magaalada Gaalkacyo. Anigoo Barre Faarax Cabdibarro Official ayaa la socodsiinaya dhegaystayaal. Waxaadna naga dhegaysanaysaan dhammaan mafahmiyada Daljir oo ku baahsan dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowladda deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtana sida Somaali America Radio KLL 101.7 FM, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban ee degmada Jariiban, Radio Xarfo ee degmada Xarfo, Radio Hadaf ee degmada Galdogob. Aaladaha eega baraha bulshada si live Facebook, Twitter, YouTube, appka Daljir, webka Daljir iyo Stream Live baa cara idin edegayaad nagala socotaan ee u diyaar garooba mar kale ee dhegeysiga barnaamijka cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir oo dhammaystiran.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, mar kale fiid wacan, kulan wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownaysaa hordhaca barnaamijkaba ku maqlayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray munaasabad lagu soo bandhigayo qoraalka qorshaha isbeddelka qaranka ee sanadada 2025-2029. Ugu horreyntiina xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Kamaal Guutaale ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda xalfadani.
Baxthi ah loo sameeyey in industry walba ama sector walba oo Soomaaliya ah qaabkii loo develop garay lahaa si cilmiyeysan ownershipka aan u qaadanay. In badan waxaa dhici jirtay Soomaaliya dadka walaalaheena, saaxiibadeen ah oo Soomaaliya wanaagga la jecel inay ayaga noo qoraan ama noo develop gareeyaan ama ra'yigeedu ayaga ay dhahaan wax joog oo standard ah ama box meel kale laga keenay inta nala soo geliyo nala yidhaahdo Soomaaliya waxaana ay samaysan kartaa. Marka runtii qorshahan iyo qaabka loo develop gareeyey Waxay dareemaysaa Soomaalidu ownership fara badan inaan yeelanay. Qodobka labaad oo muhiimka ah oon rabno mustaqbalka inuu iska bedelo 5-tii sano soo socoto iyo qorshayaashii hore aan samayn jirnay, in isla xisaabtan uu socdo oo lagula xisaabtamo qorshahan, maadaama annaga aan leenahay in qorshe uu noqdo oo lagu wada xisaabtamo qofka fulinaya, ama ha ahaado private sector ama ha ahaado international partners.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo hadalka iskaga dambeeyey ayaa sheegay in qorshaha isbeddelka qaranku uu caddaynayo halkii shalay aanu joognay iyo sidoo kale halka aanu hiigsanayno mustaqbalka soo socda.
Wasaarad walbo halkan fadhida aroor walba howlwadeennay soo dirtaa. Marmar baa 10 saacadood ay fadhiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysa wasaarado. Waxaan rabaa inaan aad iyo aada uga mahad celinno doorkaa ay soo qaateen. Haddii aanay dhidibadaas soo aasaasin oon la soo fadhiisan maanta maynaan nimaadnin halkan. Kulamo mararka qaarkood saacado badan nagu qaata, doodo adagayna dhex maraan, laysku maandhaafo, la isku diido, kabacdi wax laysla meel dhigo ayaa dhex mareeyey mas-uuliyiinta kala duwan. Mar hadday shaqa socotona waa in wax laysweydiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee madaxweyne aynu rabno hawsha inaynu u qabanno waa dadka Soomaaliyeed ee sugaantooda ay ku jirto heesaha caanka ee Soomaalidan marmar israada eeg iyo talo waxaana ma iswaafaqsan yihiin. Soomaaligu sida Yamyam inoo sheegay wuxuu aaminsan yahay heesta tidhaahda Soomaali baan ahay, sinaantan la magacahay. Yamyam baa taa ina leh. Nin kaloo heese wuxuu ina leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Hees kale waxay ina leedahay hanfi iyo qabow iyo baraf male dhulkeennuye, waana lama huraane hagarli wax ugu qabo. Horta qaybta suugaanta wax soo saarkeennu aad buu u badan yahay. Haddii la yidhaahdo dalkan gabay iyo hees iyo shirib wax ma lagu taray, aad baa wax loogu taray. Haddee raggii odhaahdu iyagu wuxoodii yidhaahdeen nambaradii baa, laakiin waxay sheegayaan meesha inay meel aada u kulul tahay, faqriga jira, duruufta jirta, barakaca jiray, dagaaladii dhacay, dadkeennii sidaa u hanka weynaa waxay gelisay cidhiidhi fara badan. Maalin dhoweed annagoo madasha wadatashiga fadhinaba madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu nooga sheekeeyey isagoo waajibaad qaran fulinaya oo markaa da'yaroo malaa iskuulaadka ka soo baxay ayuu wuxuu shaqo qaran u tegey Bay iyo Bakool, malaa dulka Doy la yidhaahda miyahay. Reer mutul iyo miyi degan ayaa martigeliyey. Dowladdu xataa markaa meelaha kumay lahayn infrastructure. Wuxuu noo sheegay reerku, odayga reerku intuu soortana u keeno mudday la deganaayeen, in uu dhiil caana ana la ag fadhiisanaya oo ilaa qofka martida uu dhergo aanu waxna cunayn dhaqaaqaynna. Wuxuu noo sheegay aqalka inay yaallaan laba haamood. Anigu malab ahaan lagu shubaabay isma lahayn, waa inaan meesha anna soo ege. Laba haamood oo midna malab casi ka buuxo, midna malab cadi. Haddana waxaa layna leeyahay waa meelaha barakacu ugu badan yahay. Mudane madaxweyne, maalin dhoweed aanu ka shaqaynaynay oo gurmadkii dadkii daadadku ay saameeyeen, xildhibaan ka mid ah, wasiirna ka ahaan jira Koonfur Galbeed, wuxuu ii sheegay muwaadin Soomaaliyeed oo meesha waxbaa laga beertaaye ee dhowr iyo toban foosto oo badar soo ga-ay haystay in daadkii ka qaaday. Daadkaas in la moosuu rabaa, dadkii malabka beeri jiray in malabkii fursad loo siiyay rabaan, kuwii geela raaci jiray in geeloodii ay duruuf ay ku dhaqdaan helaan bay rabaan, oo isbeddelka cimilada iyo waxyeelooyinka wax laga qabto. Wasiir Beene Beena aada ugu raagay arrimaha. Mudane madaxweyne, waxaad soo martay laabkii waxbarashada, su'aalaad weydiisay, waxaad tiri war heerka waxbarasho halku maraya. Waxaad weydiisay imise iskuul baynu leenahay, dhowr iyo toban kun bay ku yidhaahdeen. Intee loo baahan yahay? 14,000 baa loo baahan yahay bay yidhaahdeen oo iskuul oo kale. 80,000 ilaa 90,000 oo macallin baa loo baahan yahay. 100,000 oo bahda caafimaadka baa loo baahan yahay oo shaqaale ah.
Mudane madaxweyne, Maleeshiya ilmaha wax ku dhigta 11-kii arday, 20-kii ardayba macallin baa loogu talagalay. Soomaaliyana 67 arday baa hal macallin wax u dhigaa mararka qaarkood. Mudane madaxweyne, shaqala'aanta Soomaaliya ka jirtaa waa over 70%. Duruufta access to educationka isbeddel 10% baa waxaa keenay dadaalka intanaynu joognay ay suurto gelisay. Dalka Soomaaliya, madaxweynuhu aad buu u yaabay markii lagu yidhi Soomaaliya oo badda ugu weyn Afrika leh iyo Uganda, Uganda xagga cunidda kalluunka inaga badsata, 3% baa dadka Soomaaliyeed kalluunka cuna.
Aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahayd ku sanadkii 2060-ka, 2060-ka, taas ayaa marka xero guul loo sii gelayaa, dhexsin loo sii degayaa, xero guulkaa iyo dhexsintaa loo sii degayaa. Marka waxaa la yidhahdaa qorshayaal. Kani marka waa qorshe usii socda visionkaas siduu ku xaqiijin lahaa. Marka 5-tan sano saasay u noqonaysaa, kadibna waa la shanshaneeyey, saasay u socon doontaa haddii la yidhaahdo, ilaa aan kaga gaadhno midkaas weyn ee aragtidaas weyn ee madaxweynaha ee ah 2060-ga haddii la yidhahdo. Waxay uu la jaan qaadayaa midka Africa ee 2063-ga ayuu la jaan qaadayaa. Wuxuu la jaan qaadayaa SDGs-ka oo maxaanku dhahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo la rabo in wax looga qabto dhibaatooyinka guud ahaan caalamka haysata. Innagana shacabkeenna sidaas ayaan insha Allah ugu raraynaa oon meeshaas aan u gaarsiinaynaa. Mar kale waan ku celinayaa, maalin horena waa la sheegay sanad ka hor, sidii un baan rumaysnahay. Waxaa waxa buddhigo u ah waxaan oo dhan waa isbeddel. Waa midka uu Ilaahay sheegay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Wax kasta haddii la sameeyo, haddaynan inaga isbeddelin, waxba ma qabanayno. Waxaa asal u ah inaan annaga isbeddelno. Waxaa la rabaa inaan isbeddelkaas xaqiijino. Qof kasta inuu asaga isbedelo, institutionka uu joogo bedelo. Institutionka xaggee ka bilaabanaya? Gurigaaga soo bedel marka hore. Waa inaan bedelno dhallaankeenna, bedelno annagu, isbedelno, aragtida dadkeena inaan bedelaa la rabaa. Mushkiladayna haysato waa meesha. Marka mar kasta isbeddelkaas ayaa asal ah. Waxaynu joognaa uun hadda meeshii wax ka bilaabanayeen, laakiin geedigu waa dheer yahay. Waxaa jid dheer baa jidka inaga horeeyaay ma falla, waa jid maxaanku dhahaa crecationkiisu oo aada u badan yahay, laakiin waxaa mari kara uun dad wax ka dhab yihiin ayaa mari kara. Waana naga dhab, insha Allah waan maraynaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo munaasabada ka hadlay ayaa ku dheeraaday qorshe qoraaleedka isbeddelka qaranka 2025-2029.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad nagala soo qayb gasho. Kusoo dhawow adigoo mahadsan.
Allahi wabarakaatuh. Kelmadihii ku habboonaa iyo intii ku habboonayd aad iyo aad ayaa loo fasiray. Barnaamijkan waa barnaamij aan rabno inaan kaga guurno meeshaan guurno. Waa sababtaas sababtaan u dejinnay aragtida ama riyada ama visionka ah 2060. 2060, 100 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii aan dowlad noqonon, xor noqonnay. 100-kaas sano kadib Soomaaliya xaggee joogaysaa? Waa daahsannahay, dib baan u dhacsannahay. Muddada kooban ee nooga dhiman ayaan rabnaa inaan aad iyo aad aan u orodno oo aan xowligeenna kordhino, si aan wakhtigii hore ee naga soo cunmay ee aan meesh sidii aan rabna noogu qabsoomin iyo wakhtigii naga baaqday aan uga gudubno oo aan u gaarno 2060. Soomaaliyada cusub ee aan rabnaay aad iyo aad ayay uga duwan tahay midda maanta ah. Ididiiladeediina waa qabnaa. 30-kii sano ama 20-kii sano ugu dambeeyey oo Jamhuuriyadda saddexaad dalkan ay ka jirtay, sidii aan wax u qaban jirnay si ka duwan inaan wax u qabanno, markaan ka leexanno waddadii hore, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay amniga, hadday tahay adeegga bulshada, dhammaan inaan ka leexanno oo sidii hore si ka duwan aan wax u qabanno maanta Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ka daafuray shirka horumarinta beelaha oo socon doona muddo 2 maalmood ah, isagoo lagu soo aadiyey xuska maalinta ah cunnada adduunka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku bogaadiyey beeraleyda Puntland sida wanaagsan ay uga faa'iidaystaan kheyraadka dalka, isagoo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan, ka dowlad ahaana ay garab buuxa u yihiin beeraleyda dalka, sidoo kalena ay socdaan dadaalo dowladdu ay ku raadinayso beeraleyda maalgashi ballaaran si ay ula jaanqaadaan horumarka ah iyo sidoo kale beeraleyda gobolka.
Waa arkayseen nin waalanoo lasoo gamay oo Baran iyo Sanaag baryahan marmarayay inaan weli dowladda u shaqeeyo, dekadaha ka shaqeeyana weheliyo. Hay-adaha amniga iyo wasiirada iyo dowladdu waxay u fasaxan tahay cid kasta oo Puntland qalalaasa ay leedahay deganaansho la'aanteeda ku faydan inaan madax sare lala soo xidhiidhin, tallaabo laga qaadi karo. Dowladda Puntland runtii waxaad u malaysaa mashaariicdii aidkii in la siyaasadeeyey, laakiin waxaa naga go-an wixii lasoo gaara si saxa in loo maamulo, wixii kalena isku tashi iyo dunida inaanu galgal u yeelno, la saaxiibno dunida, la macaamilo, oo welibana waxa ugu weyna Puntland lagu wadaa ay maalgashi noqoto. Marka Puntland deganaanshaha laga rabaa. Waxaan kaloo dowladdani aysan dulqaad u lahayn waan rabnaa inaan caddayno, dowladdii federaalka waayada tan habartayda la'aan dad cunno bay ku darsatay baa layidhi. Awal mashaariic baa la siyaasadaynayay, dastuurkii baa la laalay. Hadda waxay bilowday inay isteydadii qalalaase ka rido oo lacag ku finance kara sidii isteydada deganaansho la-aan looga samayn lahaa. Waa arkayseen nin waalanoo lasoo gamay oo Baran iyo Sanaag baryahan marmarayay inaan weli dowladda u shaqeeyo, dekadaha ka shaqeeyana weheliyo. Hay-adaha amniga iyo wasiirada iyo dowladdu waxay u fasaxan tahay cid kasta oo Puntland qalalaasa ay leedahay deganaansho la'aanteeda ku faydan inaan madax sare lala soo xidhiidhin, tallaabo laga qaadi karo. Puntland siyaasiyan waa difaacaynaa, waana isku tashanaysaa. Jubbaland waa bogaadinaynaa madaxweynaheedu inuu badbaadsaday dastuurkiisii iyo dowladdiisa ay sabab tahay. Maalintii Jubbaland lagu adkaaday teeramkii hore Xasan Sheikh in Jubbaland la dhiso oo madaxdii maalintaa Puntland joogtay oo statekii ugu horreeyaha ay tacab gelisay, maalintii Jubbaland lagaga adkaado sanadii mar ay uu ku mashquulsanaa. Maanta haddii madaxweynaheedii gartay haddaad waxaa Xamar lagu hayo saxeexdo, wixii aad intaa kasoo shaqaynaysaa dumiso dastuurkaa ugu horreeya federaalkii, waa ku bogaadinaynaa. Wali waxaan soo dhaweynaa doorashadiisa qabso, waana ku garab taagana, aadna waa usoo dhaweynaynaa inaanu la shaqayno. Waxaan kaloo dhiirinaynaa madaxda kale ee dowladaha federaalka ee caalamku Soomaaliya siiyey oo hadda bangiyadeena Puntland joogaana ay hayaan wax soo saarka u badan, beeralayda u badan. Marka beeralayda laftigeedu in laga caawiyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeraha iyo sidii maalgashigaas beeralayda wax gacan weyn looga siin lahaa, weli xilli dheer lagu bixinayo. Beerahuna waa beero waaweyn iyo beero yaryar, iyaga laftigooda laba siyaasadood loogu kala samayn lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha xukuumadda dowladda Puntland, ayaa waxaa hadalka iskaga dambeeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Faarax Maxamed, wasiirka wasaaradda isbeddelka cimilada dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Siciid Jaamac Qorsheel.
Ahaado wax laga soo saaro iyo in laga saaro keliya maaha, in xoogga la saaro in dadka dalagyada ay soo saaraan, lagu encourage gareeyo, mashaariicda iyo barnaamijyadana loo jiheeyo dadka dalagyada soo saaraya oo aanan lagu jihayn mashruuca qof isagu yaanyo un qodaya maalintii oo dhan. Waa loo baahan yahay yaanyada, laakiin keligeedan dhulkoo dhan qaadato maaha. Aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan. Wasaaradaha, hay-adaha ka qayb qaato halka nala fadhiya, sida FAO qayb ka qaadata arrimahan, iyo wasaaradda muxuu ahaa xoolaha iyo wasaaradda biyaha iyaduna kaalin muhiima ka qaadata. Wasaaradaha halkan wada fadhiya waxa weeye way ku wada xiran yihiin. Si beera loo helo waa in wada shaqaynta iyo coordinationkooda oo aada u xoogaysta lagana shaqeeyaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii Si gaara waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, gaar ahaan wasiirka oo runtii anuguba waabaan ka shaqeeyey 2005-tii baan u malaynayaa, inkastay ballaarnayd oo xanaanada xoolaha iyo ayna weheliyaan environmentka, laakiin isbeddel weyn oo la taaban karo ayaa maanta muuqda. Waxaa leeyahay wasaaraddii waxaa laga yaabaa waa laga carari jiray inay jirtay, laakiin maanta meelaha la xiiseynayo loo soo carari doono ayaa wasiirku uu noqday hormood. Wasiir, waxaan leenahay guuleyso, isbeddel la taaban karaad samaysay, waana maxay ahayd, waa waajibaadka la isbaray oo xukuumadda cusub in meel walba qofkii loo dhiibaa uu kaalintiisa ka soo baxo. Marka anugu yaamihii dhaweyd oo aan tagnay goboladaan wareegaynay, wasiirka waa israacnay, ilaa Godob Jiiraan xataa waa tagnay, beeraheeda waa aragnay, iskaashatooyinka Mudug baa horta aada u aragtay. Runtii wax cajiib ahaydoo beere waaweyn iyo muxuu ahaa dad u diyaara inay wax beertaan aan ku soo aragnay. Marka waxaan leeyahay runtii waxaan maanta wasaaradda caafimaad ahaan ka hadlayaa, inkastoo asxaabtayda wasiiradii iga hormareen, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay cuntada la keenayo, dibadda laga keenayo. Waxaan isku wada raacnay inay yihiin cunto lagu xanuunsanayo ama maxay ahayd cuduradan khatarta oo sida kansarkoo kale. Marka in dadku bal waxa dhulkooda inay kala soo baxaan sida galleyda iyo cuntooyinka kale ka mid tahay qamadiga, xaruurka, haddii cilmi Jaamac dadka qaarkii waa u yaqaanaan baan filaya. Muxuu dadka xanuunsanaya hadda caafimaadkooda ku dadaashaan, cunto cuni karaan caafimaad qaba dalkii laga soo saaray waa wax weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay abuurka runtii ay koontaroosho, uu jiro center ee lagu bacrimiyo ama lagu ogaado nooca abuurka la siinayo beeraleydeena. Arrintaas waxa waaye waa arrin very important ah. Arrinta kale oo aada iyo aada muhiimka u ah oo aan jeclaan lahaa in la highlight gareeyo, geographically meesha aanu degannahay oo aan ku naallo waa meelo ay dhici kardho adduunka khataro badan ay ka yimaadaan. Badda Cas baanu annagu ku naallaa locationally, dagaalaa ka socda, kuwo kalaa dhici kardha inay bataan. Hadda wadamada Badda Cas ku yaalla qaarkood waxay bilaabeen raashinka inay kaydsadaan. Wadamada Badda Cas ku yaalla qaarkood waxay bilaabeen raashinka in la kaydiyo. Oo maxaa loo kaydinaya raashinkii? Dee dagaallaa laga cabsi qabaa. Hadda meeshaan marinkan Badda Cas hadduu naga xirmo, xaggee wax nooga imaanaya? Yaa waxaa la rabaa adduunkuna maalinba maalinta ka dambaysa waxaad moodaa inuu kasii xumaanayo. Waxaa malaha soo socda in ninba ninkuu ka xoog badan yahay yaa uu qabsado. Marka waxyaabahaas maxaa la ogaa? Caafimaadkoodii baa la ogaa inay nutrition yihiin. Marka taasna waxaan rabnaa inaan dhiirigelino wasaaradaha. Waxaan jeclaan lahayn wasaarad walba inay beerto beer horta ayadu leedahay. Annagaa bilaabayna insha Allah, mid ama galley ha noqoto ama haruur ha noqoto. Dhulna waa insha Allah weydiisanaynaa dowladda beertii ugu horreyso tijaabahan inaan samayno yah baanu isku dayaynaa. Runtii intaan dhihi lahaayoo fiicnayd khiyaarta igu horreysay baa yidhi. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa beeralayda oo aada uga fiican sannadihii hore ee siday ahaayeen, oo hadda run ahaantii dalagyada aan soo arkay oo hadda halkan yaalla waxaa dhici kara dhowr sano ka hor inaysa oolin. Waa intaas oo aanu kasii badinno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Puntland waa waddan qani ah runtii. Xoolaha waa badin karnaa, beeraha waa soo saari karnaa, kalluunka iyo macdanta waa la soo bixi karnaa. Nin Swedish oo ayaan dhowata yimid wuxuu yidhi, Puntland haddii laga shaqeeyo waxay noqon kartaa sida Norway oo kale. So Norway hadda uma shaqo tagno yaa, haddii laga shaqeeyo sidaasoo kale noqon kartaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya, waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib, wariye Sawdabeelle oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta Daljir ayaa mikrofoonka muuqbaayaha warbaahinta Daljir la dhex qaaday qaar ka mid ah mutasharaftii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda horumarinta beeraha.
Waa hagaag, weli xuskii cuntada adduunka iyo horumarinta beeraha ayaan ku guda jirnaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Puntland, Cabdixakiin, ayaa garabkayga taagan. Agaasima, kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay, aad baana u mahadsantihiin Daljir.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay in la xusayo maalinkii cuntada adduunka, sidoo kalena iyo horumarinta beeraha?
Maanta waxay iga dhigan tahay maalin aad u qiimo badan oo aan dareenkaygu uusan ahayn oo keliya inaan wax la soo saaray, laakiin inuu isbeddelka dareenka dadkaygu u isbeddelay, inay cuntada waddankoodu qani yahay, waddankoodana kala soo bixi karaan.
Bandhigani muxuu kaga duwan yahay bandhigyadii hore loo samayn jiray?
Wuxuu kaga duwan yahay, maanta waxaa ku jamacsan dhammaan qaybaha wax soo saarka o dhan, hadday ahaan lahayd warshadihii, hadday ahaan lahayd kuwii qalabka keenayey, hadday ahaan lahayd kuwii digaagga iyo beerahii dhinaca xoolaha ahaa iyo kuwii beeraha labadiiba, iyo wax soo saarkii beeyada, hadday ahaan lahayd saliidihii, hadday ahaan lahayd malabkii, hadday ahaan lahayd wax alla waxaa dhiman doona.
Markii la siiyo qalab iskaashato loo dhiso fiican oo qalabka iskaashatadu ay ka faa'iidaysato oo ay beeraha ku falato, iyo in ceelal biyood loo qodo, labadaas haddii la siiyo dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday, beeraleydana lagu maaragtay maalgeliyo inay beeralayda ka shaqeeyaan oo ay casharo siiyaan oo sida wax loo beeranayo iyo sida geedaha loo kala fogeynayo iyo sida nafaqada ay baraan, waxaan qabaa inaan gaarayno horumar degdeg ah. Waa in really really dhaqaalaha ugu badan sanadkan iyo wixii aynu hellaba, dowlad iyo shacba, waa inaan gelinaa beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Intaa markaaynu samayno horumar baynu gaaraynaa. Waddankiina canshuur buu helayaa. Waxeenii inaga wixii naloo keeni jiray anagaa geynayna. Export import jidadka oo lagu soo qaadayo lasoo marayana waa in loo hagaajiyaa. Intaa hadday helaan wax soo saar, waxaan filayaa nagu filan baa helaynaa, waddankana uu ku filaado, dadkana bannaanka aan u geysano ilaa Etoobiya ilaa iyo maaragtay gobollada kale ee Afrika, xataa inaan u beec geyno alaabteenna oo aan geyno xataa Dubay iyo Sacuudiga, iyo liinteenna hadda ka baxaysa gobolka Sanaag iyo Highland iyo canabka iyo haddaan geyno waana laga gadanaya. Wixii waxay u baahan yihiin sida kalluunka aan u qaadnaan qudaartana u qaadaynaa. Marka waa in qudaar fiican oo tayala soo baxdo. Markii wax tayala yimaadaan, qof walbaa waa kaa iibsanaya, waa kaa dalbanaya. Hadda Soomaaliya oo dhan waxaa looga keenaa Kenya iyo Uganda oo nimanka askarta ayaa ka ganacsada oo lacag ka dhargay, laakiin markii wixii waddankeena yaalay la geeyo Soomaaliya keliya baa nagu filan, runta marka laga hadlo. Marka wax soo saarka waa in la kobciyo, waa inay dowlad iyo shacab iyo hay-adahaba internationalka iyo kuwa localka waa inaan isugu tagno sidii looga shaqayn lahaa, wax soo saar loo samayn lahaa, heer loo gaarsiin lahaa wax soo saarkeenna. Waana gaaraynaa insha Allah, isku tashi baan ku gaaraynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo Daljir. Haatana Muqdisho. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalmaha beeraha Soomaaliya iyo sidoo kale cunada adduunka. Ugu horeyntii munaasabada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed, oo munaasabada ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan wax soo saarka iyo tabaca beeraha dalka Soomaaliya.
Laakiin waa dhibaato yacni dhexdayna ka jirta, taana Ilaahay inuu naga xalliyaan Ilaahay weydiisanaynaa, sababto ay tahay waa dhibaato taagan. Midda kaleetana, yacni adduunku wuu soo maray, adduunku wuu soo maray. Yacni muxuu ahay, hadda waddamada aanu qaxayno, maalin kasta badda ugu dhimanayno, maalin bay inta iscirib jareen ayna xataa haysanin, muxuu ahay, yacni cuntada xataa ay noqotay qofku maqaayadda intuu cunayo saxankiisa bariiska in qiimuhu ku kordhaan, ilaa la bilaabo markii dambe saxanka bariiska markuu qaadana inuu lacagta iska bixiyo, saan miiska hadduu tago waxba ugu kordhin. Yacni weli waa ka caymanaa, waxaan in yaroo waxaan leenahay support garaysa. Marka maanta yacni aniguna waxa weeye, muxuu ahay, inaan sii korayno oon maalinba, muxuu ahay, ka sii muuqaal fiicnaynayno, ka wanaajinayno diyaargarowga yaa wax aada u weyn noo ah. Waxaan marka yacni our supporters iyo institutionka yani individually horta waa ugu mahad celinayaa hay-adaha kulligood. Yani muxuu ahay, the way yani Observing the protocol, FAO, WFP, SomReP, other organizations, Somali expertise, and Ministry of Agriculture, staff, the ministry, and other, all, we say thank you because first, waxaan ku degdegay the message I was.
Ugu dambeyntiina kusmaha wasiirka ahna wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Asad Cabdiraxmaan, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay helidda cunto saxan inay leedahay mustaqbal iyo nolol wanaagsan.
Waxay noo tahay xusuusin muhiima sugnaanta cuntada iyo in la saaro muhiimadeeda, la siiyo culayska, la saaro inuu qof walba oo dunidan ku nool uu helo cunto nafaqa leh uu ku noolaado. Anagoo wakiilka ah Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo qof kasta oo kasoo qayb galay munaasabadan, oo ay ka mid yihiin hay-adaha caalamiga ah, kuwa gudaha, sida kuwa gudaha. Hay-adaha caalamiga waxaan ka magacdhabi karaa FAO, WFP iyo sutaga SomReP Consortium, beeraleyda Soomaaliyeed, xoololeyda iyo dhammaan dadka ka shaqeeya sidii loo gaari lahaa isku filaanshaha cunto. Maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta cuntada adduunka uma dabaaldegayno keliya ah dhacdadan, balse waxay xusuusin u tahay muhiimadda cuntada iyo waxtarkeeda, waxayna xusuusin sidoo kale u tahay in laga hadlo caqabadaha ku gadaaman horumarinta cuntada adduunka. Halkudhegga sanadkan loo doortay maalinta cuntada adduunka iyo maalinta beeraleyda Soomaaliyeed waa "Cunto saxan ayaa leh nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan." Taas waxay ka turjumaysaa maahmaahda Soomaaliyeed oo iyadana sidaas oo kale ahayd, oo ah "Qof walba wuxuu ciidamiyaa wuxuu cuno." Isla saas oo kale luqadda Ingiriiska waxay dhahaan "You are what you eat." Marka cuntada muhiimadda ay u leedahay bini aadamka oo dhan waa universal, xataa halkudhagooda waa universal. Sugnaanta cuntada Soomaaliya waxay ku xiran tahay awoodda dib u qaabeynta beeraha Soomaaliyeed. Saan ognahay, beeraha Soomaaliyeed waxaa ku gadaaman caqabado badan, inagoo wada ogsoon inuu waddankeenu uu hodan ku yahay dhulbeereedka, hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan lahayd dhulka la tabcado. Dhammaan waxaa weeyaan potentialka Soomaaliya dhinaca beeraha waa wax la inkiri kara ma aha. Laakiin maanta in cunto aynu dibadda aan ama kasoo dejisano ama cunto laynoo yabooho waxaa keenaya caqabado.
Maxkamadda sare ee dowladda Puntland iyo wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland ayaa soo qabanqaabiyay madasha madaxda sare ee laamaha cadaaladda dowladda Puntland. Madasha ayaa waxaa iskugu yimid madaxda sare ee laamaha cadaaladda dowladda Puntland sida garsoorka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha, taliska asluubta iyo taliska ciidanka booliska Puntland. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in la falanqeeyo caqabadaha ka jira laamaha cadaaladda, xoojinta wada shaqeynta iyo sidoo kale xal u helidda caqabadaha jira. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland.
Sida ay ogtihiin, sidii hadda oo Doctor Ismaaciil u sheegay, caqabado badan ayaa jira xagga garsoorka iyo xagga dhammaan hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Caqabadahaas suurtagal inooma aha inaan maalin ku saxno iyo 2 maalmood, laakiin waa lagama maarmaan caqabadaha jira inaan mar kasta ka warqabno oo haddana u xallino hadba intii xallismi kadhaa aan xallino, iyadoo si niyo same ah iyo howlkarnimo ah loo fulinayo. Xagga ha noqoto, xagga sharciyada ha noqoto, xagga fulinta ha noqoto, xagga agabyada lagu shaqaynaya ha noqoto, xagga shaqaalaha ha noqoto, iyo xagga ilaalinta shuruucda dalka oo dad badan aada moodo inay sidii la rabay aysan u dhowrin. Waajibaadkaas ina saaran dhammaanteen baan iskugu nimid inaan ka wada tashano sidaan u dhaqaajin lahayn Dhaliilaha jira ama caqabadaha jira ayagana aan isla aragno oo markaa mid mid hay-addii markaa aan isleenahay hay-addaas iyadaa si gaara ugu xilsaaran inay wax ka qabatana aan ku dadaalno sidii hay-addaas u qaban lahayd, wixii ay u baahan lahayd oo gacansiinana aan siino.
Taasi kadib waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiwahaab Axmed.
Waxaa loogu talagalay inay madaxda hay-adaha kala duwan oo amniga iyo garsoorka iyo cadaaladaba isugu yimaadaan: wasaaradda amniga, maxkamadaha, xeerlaalinta, asluubta, dembi baarista, hay-adaha kale oo ayana ka shaqeeya amniga. Dee koley joogteyn buu ahaayoo 3 biloodba mar baan qaban jirnay. Maanta waxaad moodaa kii hore waa ka yara ballaarinay oo waxaan u ogolaanay inay si xog intaa ka badan loo kala qaato, dad badan oo ka shaqeeya amniga iyo cadaaladduba ay yimaadaan. Waxaa inoogu muhiimsan waxay tahay waddankan si loogu waxa weyn loo xooji lahaa adeegyada cadaaladda dowladdu ay fuliso, sidii loo xaqiiji lahaa wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo cadaaladda, sidii kor loogu qaadi lahaa maxkamadaha iyo garsoorka iyo adeegyadoodii agabka ku shaqay lahaayeen, sidii loo xaqiiji lahaa in xabsiyadeennu ay noqdaan meelo dadka wax lagu baro oo lagu toosiyo, sidii loo kor loogu qaadi lahaa ku dhaqanka sharciga, iyo sidii si wada jira oo midaysan loola diri lahaa dembiyada iyo tacadiyada, loona furi lahaa xeerarka dowladdu ay soo saardho oo lagu ilaalinayo cadaaladda iyo badqabka dadka iyo dalka. Arrintaas marka baa laga doodayey. Waxa weyn baanu filaynaa inay ka soo baxaan, waana uga mahad celinaynaa hay-adaha kala duwan oo cadaaladda iyo amnigaba, wasaaradda amniga iyo garsoorka iyo maxkamadahaba. Waxaan filaynaa insha Allah inuu inoo sii socdo waa shaqayn fiican. Ugu dambeyntii waxaan kusoo koobayaa, annaga dowladda waxaa ka go'an in waddankan cadaaladdiis kor loo qaado, sharcigu cid walba ka sarreeyo, aan hubinno qof dambiile ahna inuusan ka fakan sharciga, qofaan dembi gelinna inaan dusha laga saarin wuxuusan gelin arrintaasna.
Wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland iyo qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso oo kormeer ku tegay dekada Boosaaso ayaa beeniyey warar sheegaya badeeco dhacay oo lagu baahiyey baraha bulshada. Ugu horeyntii, agaasimaha waaxda fayadhowrka ah iyo amniga dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa halkaasi ka hadlay.
Fariin baan u dirayaa. Fariinta waxaa weeye: weligaa waxaadan hubin, waxaadan cilmi lahayn, waxaadan aqoonteedii aadan lahayn ummadda ha la wadaagin. Waa sax, waxaan aad u bogaadinayaa shacabka. Waxaa moodaa inay waayadaas dambe ay ku dhiir waxyaabaha expire-ka iyo waxyaabaha dhacay. Waa aad loogu farxo weeye, waa taxadar wey muujiya. Laakiin tan faasuuliyadda, maadaama kusoo noqonayo hawsheeda, waa wax ugu badan waddanka la isticmaalo. Dadkeenu waa xaasas, waa danyar. Waxa laga yaaba waxa ay ka bixi karaan ee maalin walba isticmaali karaan ee subax walba xaafadeena carruurteena ku quraacan karaan waxa la yidhaha. Laakiin faasuuliyaddu waxa la yidhaha waa shay borotiin leh, jaban, meel walba laga heli karo. Marka hadalkii waxaan kusoo koobayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo cid kasta oo mataqaanaa faasuuliyaddaas xiriir la leh, waxaan u caddaynaynaa inaysan ahayn shay dhacay, ay tahay shay si khaldan loo sumcad. Ganacsatana waxaan leenahay waa dadaalaysaan, runtiina ciddii khaladkaa samaysay waa lala xisaabtamaya.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba intaas ayaan ugu soo gabagabeynayaa barnaamijka cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray ladana socodsiinaya anigoo ah Bare Faarax Cabdi Barofishal. Dhegeystayaal, intaanu barnaamijkan barnaamijka lamida ku kulmayna, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.